Waan inii hambalyayn bishii Ramadaan tobankii dambe oo xoogaa la socdaan inaad Ilaahay wafdi u noqotaan. Waxa Ilaahay unbaa laga helaa, Ilaahay xaggiisaa laga helaa. Marka dee Ilaahay baa inii qoray. Marka dadkii ugu khayrka badnaa oo caalam islaamka joogay baad ka mid tihiin, dadka ugu khayr badan. Marka nicmadaas waa inaad qirataan. Cumradan oo xajka ah oo nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, cumratun fii ramadaana tacdilu xajan. Waa riwaayad, cumro oo ramadaana waxay u dhigantaa xaj. Riwaayadda kale waxay leedahay cumratun fii ramadaana xajun maci. Macnihi xadiiska waa xaj aniga la ila xajiyey oo nebiga aada la socoto sala allahu calayhi wasalam. Marka fadligu waa badan yahay. Waxaynu u soconnaa adduun ma aha, waxaan u soconnaa acmaal aakhara weeye, waa daarta dambe. Dhammaan waan dhimanaynaa. Marka wixii ku anfici lahaa baan u soconnaa. Midda kale waxaa ogaataan cumradaa yaroo maanta aan bilaabayno, intaa maanta aan ku maqnaanayno Maka, Ilahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahayna nabadgeliyo, ina waafajiyana wixii khayra, ducada iyo khayrka ina waafajiyo. Inta aan ku noqonnahay beytka Ilaahay, cumradaas, dikrigaas, qur'aan akhriska, maxaan idhaahdaa, istikfaarta badan, ducada, cimrigaaga waa ka socan tahay. Qiyaamaha markaad Ilaahay hor tagno, waxaa ku soo maraya acmaashaadii oo dhan sida telefishinka. Arrintani arrin gaaray kuu noqon, bal waxaa tamanii waktigaagu inuu sidaa ahaado. Marka lagu qabsado, marka lagu joojiyo, marka dadka la maxkamadaynayo, waa lagu hambalyeyn. Marka waxaa laynaga rabaa niyo oo Ilaahay dartii ah oo khaalis ah. Ilaahay kelidii unbaa la kaalmaystaa. Ilaahay wixii ka soo hadhayna waa laga samraa. Ilaahay unbaa naafica, Ilaahay baa daari ah, Ilaahay baa dadka anfaca, Ilaahay baa dadka wax u qabta. Ilaahay baa maanta ini soo qoray qadaa'an wa qadaran. Ilaahay agtiisaad qoran tihiin inaad maanta aad maaragtay cumraysataan. Marka Ilaahay ku mahadiya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alghaazi walxaaji walmuctamir wafdullah. Ilaahay wafdigii weeye. Uma socotaan boqor adduun, madaxweyne adduun, bankii adduunka oo waxoogaa laga qaato. Waxaad u socotaan boqorkii guud oo ini abuuray oo inaga keenay maqnaansho, haddana aad u socotaan. Markaa dhimanno isagaan u tegaynaa, tulaaqiinahu, isagaad la kulmaysaan insha Allah. Waana arrin maaragtay joogto ah. Marka wafdiga Ilaahay baa tihiin, waxaad tihiin waxaa marteynaa boqorka. Waa martinimo meeshii ugu sarraysa weeye, waa wixii ugu wanaagsan ah. Marka Kacbaduna waa hooyo, 2 sanaan ka maqnayn. Marka Ilaahay hadda waa noo saamaxay inaan aadno oo kusoo cumraysanno oo kusoo tahajudno oo ku ictikaafno oon Ilaahay ku barino. Ayaamaha yar ee kooban oo meesha aad aadaysaan, Ilaahay barya. Waad waxaa la hadlaya dadka cumrada aadaya, Soomaalina Ilaahay usoo barya. Waxa maanta inoogu daran, shayga inoogu daran waa abaarta. Marka Ilaahay barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waa bilbilaabmay. Shalay maya doraad baan masaajidka Rawda ka hadlay, waxoogaa roob doonaan ku daray, haddana waa ku darayaa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob ina siiyo, inuu xoolaha inoo badbaadiyo, inuu abaarta inaga saaro, inuu inaga saaro khilaafka, inuu inaga saaro maaragtay qabyaaladda iyo qurunka. Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa. Ilaahu beydkaagii baan u soconnaa. Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu subxaanaka na ajiib. Addoomaan nahay, waxba gacanta nooguma jiraan, fuqaraan nahay.
Marti baan kuu nahay.
Aamiin.
Ilaahu markana ajiib.
Aamiin.
Ilaahu nagu soo celi waddanka nabadgeliyo.
Aamiin.
Isagoo barwaaqo ah.
Aamiin.
Isagoo biyo baadba leh.
Aamiin.
Soomaalidana Allah isu soo dhoweeyo.
Aamiin.
Marka hadalka waxaan kaga baxayaa dadkiinan cumrada aadaya, waxaad joogtaan meeshii ugu fiicnayd baad aadaysaan, meeshii ugu fiicnayd baad maaragtay marti ku noqonaysaan, Ilaahay baad marti u tihiin. Marka cumro Rabadaana oo 10kii dambe isu tagaana waa cumro. Midda kale waa waxa weeye Rabadaan. Midda saddexaad cashrul awaakhir oo Leylatulqadri ku jiro, beydkii aad joogto Ilaahay ubaa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Waa fursa min alfuras weeye, waa cimrigiinnii, waa aakhiradiinnii, waa la kulankii Ilaahay. Marka dadaala. Waxaa kaloo ku dadaalaysaan oo waddankan aan galayno muhimika ah baasaboorka. Wixii kale kaa luma mushkilo male, waad iska geli waanaad heli, laakiin arrinta ugu daran baasaboorka. Haddaad meelaha kaga kacdo diyaaradda iyo fiisaha, khalaas, waa lagu soo celin. Marka waxa ugu daran waa baasaboorka iyo fiisaha, waa inaad isla wadataa, alaabtaadana kale ilaashataa, xoogaa kharashaadka ilaashataa. Sala Allahu calaa.